Awal waxaan u qabaa gabdhaha Soomaaliyeed keliya inay yihiin gabdhaha caalamka ugu quruxda badan. Hase yeeshee videogan markaan daawaday waxaan ogaaday gabdhaha Soomaalidu in ay yihiin gabdhaha adduunka ugu fakarka wanaagsan, ugu akhlaaqda iyo dadnimada badan ayaa ogaaday inay yihiin. Sababtuna waxay tahay videogan wuxuu kulansaday ilaa shan wadan dad kasoo kala jeeda ayuu kulansaday. Su-aal baa ninkaas weydiiyey, waana inii fasiri doona, waa inii turjubi doona. Waxaa laga yaabaa dad badan in aysan fahmayn waxay ku hadlayaan maadaama luuqaddu luuqad qalaad tahay. Taas ceeb ma ahan. Shantaa gabdhood oo shantaa wadan kasoo kala jeeda waa Algeria, waxay iskugu jiraan Egypt, Guinea, Soomaaliya iyo Jamaica, meelahaasi kasoo kala jeedaan. Adugu shantaa wadan bay kasoo kala jeedaan. Hal su-aal oo isku mid ahayd ayaa la weydiiyey, hase yeeshee waxaa ku guulaysatay oo sidii la rabay ama sida maskaxda ugu fiican bini'aadanku uu u fakero uga jawaabay su-aashii gabadhaa yar ee Soomaalida ah ee markay halkaa taagan tahay sidaa uga dhex quruxda badan tahay oo uga dhex muuqato ayaa caqligeeda iyo maskaxdeeduna uga dhex muuqday adduunyadii oo dhanna. Qeybta commentiga marka aad fiirisin gabadha yar ayay taaj ka saareen, annaguna dushaan ka saarnay. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir. Sidoo kale barnaamijkan haddaad ka heshay sii share iyo like garee, sii fogey, meeshii gacantaadu gaartaba gaarsii. Bal horta intaynaan u gudagelin su-aalaha la weydiiyey iyo jawaabaha ay bixiyeen, macnaha waa kuwa aan caqligaba keeni karin marka laga soo tago gabadha yartaa su-aasha ay bixisay, siday u xijaaban tahay, siday uga dhex nuurayso, sida diinta Islaamka uga dhex nuurayso diimaha kale ayaa moodaa gabadha yartaa in ay iyadii dhaqankeeduba uga dhex nuurayo. Bal midda kale hadda su-aal ku weydiiyo, dadkaa meeshaa taagan ee shanta waddan kasoo kala jeeda, Masar xataa caddaankiibaa ku jira, intaa kasoo kala jeeda, gabadha yartaa gabar la qurux haddaa ii keentid waxaan ku iri sharad baa bixinaya. Macnaha gabadhaa yartaa siday shantaa wadan uga qurux badan tahay ayaan dunida 99% gabdhaheena uga gabdha ku quruxda badan. Waa Ilaahay mahadiis. Qaybta commentiga Ilaah waa mahad iskale, isku mar waa inaan kusoo qornaa. Videoga horta waa kane isagoo dhammaystiran ila daawo. Haddii aada fahminna dib baynu iskaga imaan doonaa.
Where you from, guys?
I'm from Guinea-Bissau.
Nigeria.
Egypt. Somalia.
Jamaica.
Oh my God, bro. I'm literally in five countries right now. Five countries, bro. The question is, if you only had last 5 hours of your life, what would you do in that 5 hours?
Ooh,
Let's start with you.
I'd probably, I don't know. I'll go to skyscraper.
She's probably going to eat a lot. She want to make sure she's full in the grave.
I'd go to the Shard. Yeah, I'd go to the Shard.
Okay. What about you? Last 5 hours of your life, what would you do before you go to heaven?
Spending all the money I have, going on a huge shopping spree, eating all the food I can. Yeah, just gonna enjoy it for 5 hours.
Okay, what about you? Egyptian.
I'd eat, spend my money, maybe even book a flight back to Egypt.
You're not gonna get there.
No, I'll get there.
Oh, that's true.
I'll die on the plane then. It's fine.
Let's see Somali. Last 5 hours of your life, what would you do in that 5 hours?
Like spend time with family and eat as well.
Oh, trying to be emotional.
That's emotional. Okay, spend time. Now we have Jamaican. Okay, come closer. Last 5 hours of your life, what would you do in them?
Theft. Oh, so you want to be a thief? You want to become a thief?
Wow.
I will rob a bank, get my cash up, then give it to family.
But who you taking with you? Who you taking with you?
Oh, obviously, my good myself, babe. What? Come on.
Alright, bro. You know what?
Because will I get caught? Will I go to prison? No.
No, she only got 5 hours. You know what? I rate you for that. 5 hours is spend it on the bank, take the P, spare it to the family, enjoy your life. I'm gone. Even if they take me to jail, I'm dead anyway. 5 hours. 5 hours. Thank you guys. Guys, you five, I want you to tell me something beautiful about your culture individually.
Oh, you're gonna have to give me a second.
Guinea, let's start with Guinea. Something beautiful about your culture, maybe personality, maybe hospitality.
Bissau. Yeah, I have to say we're a very tight knit community, and loads of the things like the clothes that we made are like all handmade, and we all give it to like each other like family.
maybe So that's they are very good in hospitality.
Yeah.
Beautiful. What about you?
I would say the people, like they're really beautiful, and like with like fashion and stuff, the materials are really like nice and intricate. So I would say that.
Oh, no doubt. Nigeria again, they have the best fufu on earth. I love eating fufu. What about we have Egyptian? Tell me something beautiful about Egyptian.
Probably like how like everyone appreciates like
Okay, muuqaalkoo dhammaystiran waa soo daawatay. Dadkan hal su-aaloo isku midaa la weydiiyey. Waxaa la weydiiyey: 5 saacadood baa haysataa, shantaas saacadood wixii ka dambeeya waad dhimanaysaa. Shantaas saacadood adduunyada intaad joogto maxaad qaban lahayd? Gabadhan ugu soo horeysa oo Gini ka timid waxay tiri: "Anigu khamri baan soo gadan lahaa, cuntana waa ka dhergi lahaa, macnaha shantaas saacadood biirteyda iyo balaayadeedan isla sii dhici lahaa." Macnaha maskaxdeeda waxaa ku jira cunto iyo khamri iyo hoog iyo ba, laakiin aakhire iyo adduunya iyo waxaas may xasuusna kale. Marka maskaxdeedu iyadu intaa yaroo kooban oo khamri iyo cuntadaaba ku jirta. Okay, midda ku xigtaa la weydiiyo, Algeria ka timid: "Maxaa adugu cuni lahayd?" baa leeyahay. "Maxaa macnaha qaban lahayd shantaa saacadood?" Ninkan macnaha maskaxdooda gabdhaha dadkan waxa ka guuxayuu fiirin lahaa. 5 saacadood qofka haddii la siiyo oo la dhihi lahaa shantaa saacadood wixii ka dambeeya waa dhimanaysaa, iyaduna waxay tiri: "Cunto iyo balaayo baan soo qaadan lahaa, waa dhergi lahaa shantaa saacadood inta ii hadhay, macnaha cuntaa waqtigayga ku qaadan lahaa, meelahan waa iska wareegi lahaa." Okay, waxaa lagu xijiyey gabadhan oo Masar ka timid: "Adugu maxaad samayn lahayd?" baa leeyahay. Dabcan Masar waa wadan muslina ayuu u badan yahay, hase yeeshee Christian badan baa ku dhex jira. Waxay tiri: "Anigu shantaas saacadood waa cuntana waa ka dhergi lahaa, boorsaydana waa qaadan lahaa oo waxaan u dhoofi lahaa Egypt, dalkayga baan aadi lahaa shantaas saac." Hase yeeshee waqtigu ma gaarsiinaya, 5 saac basa haysataa, shantaa saac ma Egypt iyo meelaha ka gaari lahayd? Okay, gabadha yarta ahayd ee Soomaalida ahayd su-aasha la weydiiyey intayna tan Jameykaanka oo iyadu ka dartayba ayna u gudbin waata.
Somali. Last 5 hours of your life, what would you do in that 5 hours?
Like spend time with family and eat as well.
Oh, it's gonna be amazing.
Waxay ku jawaabtay gabadhii yartahayd ee Soomaalida ahayd: "Shanta saacadood anigu haddii aan haysto, waxaan la joogi lahaa faamilkayga, iyaga ayaan ka ducaysan lahaa." Waana su-aasha ugu mudnayd ee dadkan la weydiinayo. Yacni horta su-aasha ugu mudan waxay ahaan lahayd qof walba inuu Rabbi u tukado, salaadaha badsado. Hase yeeshee waalidka oo mataqaanaa waqti lala qaatana waxay kamid tahay cibaadada Rabbi ina faray ayay kamid tahay. Waxa kale ee cuntada iyo hooga iyo ba'a iyo khamrida gabdhahan kale maskaxdooda ka guuxaysa iyo safarada iyo waxyaabahan dadka maskaxdooda ka guuxaya, iyada kama guuxaya, maskax nadiifay wadataa. Marka sidaa darteed waxaad moodaa dadkan su-aalihii la weydiiyey jawaabtii ugu habboonayd in ay gabadhaasu qaadatay, inkastoo dadka qaar leeyihiin in ay xagga diinta iyo xajkii baan tegayaa iyo waxyaabahaas ay dhahdo. Waalidku wuxuu ka mid yahay xagga diinta. Diinta waxayna fartay inaan waalidka u axsaanfa samayno ama waqtigeena ugu badan aan la joogno. Midda igula qosolka badan waa midaan Jameykaanka. Waxayba ku leedahay: "Haddii 5 saac aan haysto, bangi baan jabsan lahaa, lacagta aan kasoo helana waalidkay qaarna waa cuni lahaa oo ku tuman lahaa shantaas saacadood, inta kalena waalidkay baan dhihi lahaa inta noloshiina ka hadhay ku raacaysta." Haddaba haddii aad ka heshay muuqaalkan, qaybta commentiga nagula wadaag. Sida oo kale boqorada yartaa taajka u saar. Waa Hanadsoomali idin leh, inta barnaamij kale oo kale aan kulmi doono, isma dhaafno.